Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qeybka: ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa waxay faaruujiyeen fariisimo ay ku lahaayeen deegaanka Leego ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa waxa ay la wareegeen deegaanadii ay faaruujiyeen ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hadlay hadallo dhowaan kasoo yeeray tirsan xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Itoobiya ayaa sheegtay inay soo afjartay xaaladii deg deg ahayd ee saarneyd qeybo ka tirsan dalka Itoobiya. Waxgarad iyo siyaasiyiin ku shiray magaalada Buuhoodle ayaa waxa ay taageereen Cabdalla Cali Haybe. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo ku sugan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa shacabka ku nool deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn waxa ugu baaqay inay ka shaqeeyaan midnimada deegaanadooda. Dhanka kale, waxa uu jawaab adag ka bixiyey hadalkii kasoo yeeray waxgaradkii ku shiray magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Munaasabad lagu furayey sanad dugsiyeedka 2017-2018 ee iskuulaadka hoostaga Jamciyadda Tadaamun Al Islaami ayaa lagu qabtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiirkii howlaha guud ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in si rasmi ah xilkaasi uu isaga casilay. Dhaqaalyahan Cabdi Daahir ayaa waxa uu dhaliilay Somaliland. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegeen mas-uuliyiintiisu inay ku guuleysteen bixinta mushaaraadka shaqalaha dowladda hoose ee Xamar. In ka badan 1500 caruur agoona oo ku nool xarumo kala duwan oo ay maamusho Jamciyadda Tadaamun Al Islaami ayaa xilligan waxaa saameyn ku yeeshay khilaafka wadamada Khaliijka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo uu qeyb ka yahay shacabka dalka Ruwanda oo doorasho u dareeray ayaad warkayaga ku daawan doontaan. U diyaar garooba.